Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahuu qowlii. Halka waxaan ka bilaabaynaa kitaabu salaah. Faslun, fasalkan fasal wuxuu yahay mawaaqiitu salaah, salaadaha wakhtiyaashooda. Asalaatu almafruuda, salaadaha waajibka ah, khamsun, waa shan. Kow, adduhur, salaada duhurka ah. Wa awalu waqtihaa, salaada duhurka waqtigeeda ugu horreya waxa waaye zawaalu shamsi, qoraxdu markay iilato, ama zawaalu shamsi, qoraxdu markay dhanka galbeed aado. Yacni qofku markuu sidaa yahay, qoraxduna halkaa tahay, markii wax yar xagga aado, harkuna wax yar xagga soo aado, ayaa waxaa la yidhaahdaa zawaalu shamsi. Wa aakhiruhu, salaada duhurka ah wakhtigeeda ugu dambeeyana waxa waaye idaa saara, markuu noqdo, dillu kulli shayin, shay kasta harkiisa, mithlahu, mid isaga leeg, bacda dilli sawaali, dilli zawaalka markii laga soo reebo. Dilli zawaal waxa la yidhaahdaa qofku markuu sidaa u taagan yahay, qoraxduna halkaa taagan tahay, harka halka kaga soo aruura ama harka lugihiisa ku aruura ayaa waxa la yidhahdaa dillu zawaal. Wal casr, salaada casarna, wa awal waqtiha, waqtigeeda ugu horreya waxa waaye aziyaadatu, inuu ziyaado, calaa dilli mithli, harkii haddaa soo sheegnay oo ahaa qofku inuu leekaado, markuu ziyaado oo wax yar ku darsamo ayaa waxaa soo gelaya salaada casar. Wa aakhiruhu, salaada casar waqtigeeda ugu dambeeya waxa waaye fil ikhtiyaari, sida la doortay, ilaa dilil mithleyni, ee qofkii labadiisa waa inuu leekaadaa. Tusaalahaan qof markuu sidaan yahay, harkii koowaad, harka markuu isaga leekaaday, salaada duhur ayaa tagtay. Markuu wax yar ku darsamay, salaada casar ayaa soo gashay. Hadduu leekaado harkii hore ama qofka labadii leekaado, salaadii casar way baxday. Wa aakhiruhu, salaada casar waqtigeeda ugu dambeeya waxa waaye fil ikhtiyaar, sida la doortay, ilaa dil mithleyni, harku markuu qofka labadii leekaado. Wa fil jawaasi, sida bannaana waxa waaye ilaa ghuruubi shamsi, ilaa qoraxdu ka dhacayso. Salaada saddexaad waxa waaye almaqrib, salaada maqrib. Wa waqtuhaa, waqtigeeda waxa weeye waaxidun, mid keliya. Wa huwa, waxaana weeye quruubu shamsi, qoraxdu markay dhacdo. Waxaana ugu dambeeya waqtigeeda wa bimiqdaari maa yu'adinu wayatawadac wayasturu alcawra wa yuqiimu salaa wa yusallii khamsa ragcaat, oo macnaheedu tahay in qof aadami karo, weysaysan karo, cawradiisa asturan karo, salaadda aqimi karo, shan ragcadoodna tukan karo, saddex maqribka ah iyo laba sunno ka dambeysa. In qofku intaas samayn karo ayaa salaada maqrib markii la tukado ka dambayn kartaa. Yacni waayadii hore lama haysan, moogtahay, saacad wax lagu xisaabiyo oo la dhihi karo 5 saacadood ama 3 saacadood ama 2 saacadood ama hal saac waa inay ka dambeysaa. Laakiin sida hadda halka kaga muuqata, haddii la fiiriyo, waa 30 daqiiqo meelahaas ama 40 daqiiqo. Alcishaa, salaada cishahana waxa weeye wa awalu waqtiha, waqtigeeda ugu horeeya waxa weeye idaa qaaba shafaqul axmar, shafaqul axmarka markuu dhaco. Oo shafaqul axmar waxa la yidhaahdaa iftiinka guduudka ah ee qoraxda markay dhacdo ka dambeeya ayaa waxa la yidhahdaa shafaqul axmar. Marka guduudkaas markuu baaba'o ayaa waxa soo gelaya salaada cishe. Wa aakhiruhu, salaada cishe waqtigeeda ugu dambeeya waxa waaye fil ikhtiyaari, sida la doortay, ilaa thuluthu leyl, habeenka saddex meelood meesha ugu dambeysa waaye. Wa fil jawaasi, sida bannaana wax waaye ilaa duluucil fajri thaani, fajru thaaniga soo bixitaankiisa. Halka haddaan si kooban kugu sheego, cishaha markuu shafaqul axmar baaba'o, guduudka qoraxda markay dhacdo guduud ka dambeeya markuu baaba'o, salaada cishaa soo gashay. Salaada cishe sidoo kale waxay ku eg tahay 9-ka habeennimo ama 4-ta habeennimo. Waa habeenka qeybtiisa saddexaad. Marka habeenka saddex loo qaybiya, qeybtiisa saddexaad waa qeybta ugu dambeysa, waa 9-ka iyo 4-ta meelahaas. Markii la gaaro, salaada cishe wakhtigeeda wuu dhammaaday. Waa sida ikhtiyaarka la doortay. Laakiin sida jawaaska bannaana waxa weeye aad tukan kartid waa ilaa duluuci alfajri thaani, fajru thaani ilaa uu ka soo baxayo. Haddaa si kale kugu sheegan waxa waaye fajrulkaadib iyo fajru saadiq waa jira. Fajrulkaadib waxa waaye waa iftiin soo baxa salaada subaxoo la gaarin, hadhowna baaba'a. Fajru saadiqna waxa waaye waa iftiinka soo baxa salaada subax, waana iftiin ka soo horeeya qoraxda, kaasaa waxa la yidhahdaa fajru thaani. Asubx, salaada subaxna waxa waaye wa awal waqtihaa, waqtigeeda ugu horeeya waxa weeye duluucu alfajri, duluucu alfajru thaani, fajru thaani markuu soo baxo. Wa aakhiruhu, waqti ugu dambeeyana waxa waaye salaada subax la tukan karo fil ikhtiyaar, sida la doortay, ilal isfaar, ilaa waagu ka dilaaco.
Wa fil jawaasi, sida bannaan waxa ay ilaa duluuci shamsi, qoraxdu intay ka soo baxayso salaada subax way joogtaa. Faslun, fasalkan wuxuu fasal u yahay shuruudul wujuubi salaa, salaada shuruudday ku waajib noqonayso. Wa sharaa'idul wujuubi salaa, salaada shuruudday ku waajib noqonayso, thalaatha ashyaa, waa saddex shay. Al islaam, qofku waa inuu islaam yahay. Albuluuq, iyo inuu qaangaar yahay. Alcaqlu, iyo inuu caqli leeyahay. Wa huwa xaddu takliif, xaddu takliifna waa inuu gaaray. Yacnii qofku hadduu caqli leeyahay, qaangaarina yahay, islaamna yahay, waaba takliifba, waa laga rabaa waxyaabihii waajibaadka ahaa oo Ilahay ku lahaa waa laga rabaa. Laakiin haddii caqligiisa wax u dhiman yihiin ama waalan yahay ama xanuunsan yahay oo qofkan qalbiga maskaxda looga jiraa, lagama rabo waajibaadkii uu ka dhacay. Sidoo kale wax la mid a qofka hadduu waayeel yahay, waa islaam waana qaangaar, laakiin waa isku dardarsamay oo waa qof duqa waaye, marka qalinka laga dulqaaday. Faslun, fasalkan wuxuu fasal u yahay asalawaat almasnuuna, salaadaha sunnaha ah. Wasalawaat almasnuunaat, salaadaha sunnayaasha ah, khamsun, waa shan. Alciidaan, labadii salaadood ee ciidda la tukan jiray, halkaasi waa labo. Walkusuufaan, qoraxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadkina iyagana waa sunnayaal. Halkan waxaa noo oolaa labo, halkaana waxaa noo yaala labo kale, waa afar. Wal istisqaa, iyo salaadii roobdoonta. Shantaas waa salaadaha sunnayaasha ah. Wasunan, sunanta ataabica raaca lilfaraa'id, salaadaha waajibka ah, 17, waa 17 rakca ee ragcadood. Ragcatal fajri, labada ragcadood ee salaada fajri ka horeeya. Wa arbacun, iyo afar, qabla duhur, salaada duhur ka horeeya. Wa ragcataani bacda, iyo laba ragcadood oo salaada duhur ka dambeeya. Wa arbacun, iyo afar, qabla alcasr, salaada casar ka horeeya. Wa ragcataani, iyo labo, bacda almaqrib, salaada maqrib ka dambeeya. Wa halaathun, saddex, bacda alcishaa, salaada cishe ka dambeeya. Salaada cishe laba sunnaa ka dambeeya sida saxda ah, laakiin yuutiru biwaaxidati minhunna, mid ka mid ah ayaa lagu witriyey, yacnii lagu saddexeeyey. Wa halaathu nawaafila, saddex sunnayaasha ka mid ah, muwaakidaatin, waa la adkeeyey. Salaatuleyli, salaada habeenka la tukado. Salaatu duxaa, salaada la tukado barqadi, iyo salaatu taraawiix, iyo salaada la tukado Ramadaanka ee salaatu taraawiix la yidhaahdo. Halkan waxaan ka gelaynaa shuruudu sixati salaa, salaada shuruudday ku ansaxdo. Hore waxaa usoo dhignay shuruudda salaada ee waajib ku noqoto qofka in laga helo. Halkaana shuruuddan waa shuruuddii ku ansaxdo. Haddii mid ka mid lagaa waayo adigoo qaangaar ah, salaadin lagaa rabo, ayay salaadada ansaxmeen. Wa sharaa'idu salaa, shuruudda salaada, qabla dukhuuli, inta la gelin ka hor lagaa rabo, fiihaa dhexdeeda, khamsatu ashyaa, waa shan shay. Dahaaratu alacdaa, xubnahaaga inaad ka daahiriso, min alxadathi, xadath, iyo wanajas, najaaso. Xadath waa neefti iyo kuwaas waaye, najisna waa najaasada caadiga ahayd. Satrul cawra, cawradina asturto, bilibaasi daahir, dhar daahirna ku asturto. Alwuquufu calaa makaanin daahir, inaad istaagto meel daahir ah, yacni meel daahir inaad ku tukato. Alcilmu bidukhuuli waqti, alcilmu inaad cilmi u leedahay, bidukhuuli waqti, salaada waqtigeedii inuu soo galay. Alistiqbaalu qibla, qiblada inaad qaabisho. Wayajuusu, waana qodobka shanaad baan maraynaa. Wayajuusu, waxa bannaan, tarkul qibla, qiblada in laga tago, fii xaalatayni, laba xaaladood. Fii shiddati alkhawf, markay cabsi jirto, waa xaaladda koowaad. Wa fi naafila, sunnayaashana, fi safari, safarka marka lagu jiro, calaa raaxilatihi, daabadda korkeedana aad saaran tahay, iyadana waa ka tegi kartaa qiblada. Oo tusaale, gaari baa saaran tahay, gaariga dhanku u jeestaba adiga waxba kaama khusayaan, sunnahaaga iska xiro, meesha u jeesto ayaa kuu qibla ah. Marka waan lagaa dulqaaday dhibtaas maadaama safarka ku jirtid. Casharkeena soo socda wuxuu ka bilaabanayaa arkaanu salaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.